Ciidamo ka socda guutada 27aad qeybta lixaad oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Uganda ee ku howlgala magaca Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu soo dhoweeyey dalkaasi kadib markii ay dhammaysteen sanad ay ka mid ahaayeen howlgalka AMISOM. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in tirada askartaasi ay gaaraysay 2100 askari, kuwaas oo Khamiistii tagtay la dejiyey xarun lagu soo dhoweeyo ciidamada guta waajibaadka nabad ilaalinta ee wadamada kale ay u aadaan. Munaasabad lagu dhiiragelinayay askartan iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxaa ka qayb galay ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, waxaana la dejiyey xarunta ciidamada ee Nakasaki. Jenaraal Wilson, ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, ayaa sheegay in askartan kasoo laabatay Soomaaliya uu ku bogaadinayo doorka wanaagsan oo sida uu xusay ay ka qaateen howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada Midowga Afrika ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda waxay sheegtay in askartan kasoo laabatay dalka Soomaaliya la karantiili doono muddo 2 toddobaad ah si loo xaqiijiyo haddii uu ku dhacay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 iyo in ay ka badqabaan. Kornel Sam Kiza oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Uganda ee dib ugu soo laabtay dalkooda ayaa sheegay in ciidamadan ay ku guuleysteen howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid, Caanooleh, Owdhiigleh, Janaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Uganda ayaa ah dowladda ugu badan ee ciidanka ku leh howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.